Dagaal uu socdaa, laakiin siduu ku socdaa? Sheeko kalaa soo cusbanaatay. Ciidanka waa tii la saaray. Ciidankii markii la saaray, dhakhtarkii Boorame dhalinyartii waa lagu dilayaa. Yaa ku dilaya lama garanayo mooyi. Hadda dagaal xunbaa hadda ka socda Boorama, ciidankiina waa la saaray. Dadkii hawsha watayna way nagu dhex jiraan. Dadkii hawsha watayna way nagu dhex jiraan. Dadkii hawsha watayna way nagu dhex jiraan. Odayaashiina waxay ku dhawaaqeen inay dagaalka gala idhaahdaan. Dhalinyarta qofka dhimanaya muxuu ku dhimanayaa? Saylac, Saylac, Saylac baanu dhintay. Haddii su-aal la weydiiyo, "Saylac maxaad ugu dhimata?" la idhahdo, ma dhul baa lagaa qaadanayana? Jawaab ma hayo, jawaab ma hayo. Odayaashuna waxbay qaranayaan oo iyaga laftarkooga ma fahmin meeshaa waxbaa ku duugan, laakiin wax weyn baa khaldan. Dhalinyartiina caadi baa toos loo dilayaa. Yaa dilaya? Laakiin waa isla iyagii uun. Ciidankii waxaa dilaya Somaliland kuma dhahayo, laakiin waxaa dilaya ciidanka Somaliland waa tii laga saaray. Waxaa dilaya dadkii Awdal State ayaa hoos u raacinaya. Dakhtarka qofka xitaa haddaad ku booqatid, dhalinyartii qofkii oo meydon baa la arkayaa. 25 iyo waxaan dib kor bay u dhaaftay dhimashadu. Hadda dagaal baa ka socda. Waxaan dadkan dad dilaya lama garanayo. Ugaadhsi xun baa meeshii ka socda, si xun baa laysku ugaadhsanayaa. Waryaadhaheen, haddaad dagaal rabtiin ood ugu tala gasheen maatidiinna inaad madhiseen, maanta waad ceebowdeen. Maanta ceeb inii hadhani ma jirto. Maanta dhallinyartiinnii baad inigu gacantiinna ku disheen, innigaa gacantiinna ku dilay. Shahiidna kumaynu dhiman. Siqiiradaa Saylac baanu u dhimanay, shahaadadii intay ilaaween naftu kaga baxayso. Saylac baanu u dhiman. Siqiiradaa maanta naftu kaga baxayso Saylac bay naftu u dhimanay, een adduun ogeyn, een jawaabta aan haysanin. Yaa aakhire innagaa layni weydiinayaa. Oday dhaqameedka gobolka Awdal u dhashayoo, aakhire innagaa layni weydiinayaa. Ilaahay ka cabsooda, runta u sheega. Xitaa haddii kurka layniga jarayo, runta u sheega. Wareada ka dhexbaxa ku dhe maatida, ka dhexbaxa, gala qoriga hoosta aad u dhigaysin maatida ka daaya, siqiirada aad u dilaysin ka daaya. Baxoo buurta gala kudhe. Booramoy buura badan tahay haddaad u diyaargalowdeen, gala kudhe. Ka daaya siqiiradan aad dilaysiin, ka daaya dhaawacan aad wadiin, ka daaya bahashan hoosta aad ugu dhigaysiin. Waryaa, dakhtar cid looma boqon karayo. Steeshinkii hadda waa laga soo wada sii daayay markay buuxsameen dhallinyartii ee xadkii loogu talagalay ka baxeen. Aniga walaalahay baa ku jira, waa la soo sii daayey. Okay, markii la soo sii daayay, maxaa bulshadeen dana laga dhaadhicinayaa? Hadda xoog baanu isteeshinada ku gallay, kumaynu gelin hadda. Laakiin qorshe ay abaabulayaan waxa weeyaan isteeshinka weyn inay weerar ku qaadaan, ay ku xidhan yihiin kuwii barnaamijka abaabulkeega sameeyey ay ku xidhan yihiin. Laakiin ma dhacayso, mana samaynaysiin. Ee beenta iska daaya, saqiirada aad muujinaysiin iska daaya. Haddaad nin raga tahay, ninka Samaroono xiniyo kugu jiro, waryaa, calan waa la taagtaa, big deal maaha. Siyaasad waa la isticmaalaa, big deal maaha. Wax kasta waad samayn kartiin, laakiin maanta ceebtu inniga ini dul taallaaye. Ka baxa meesha, dhalinyarta ka baxa, dadkanaad dilaysiin ka tega. Naga daaya, bilaa caleeg, bilaa caleeg, waanu daalnaye. Naga daaya, naga daaya waxaanaad wadiin. War runta isku sheega, war Ilaahay ka cabsooda. War ilmaha siqiirkee ku dhimanayay naftu kaga baxayso, Saylac baan u dhintay ee Saylacna meel lagu qaatay anu ma garanayo. Saylac la qaatay indhahayga maan arkin, maanan maqlin. Buuggaas mooyaane Saylac baa la qaatay maa shuufnaa, maa maqalnaa, indhahayga maan saarin. Mana wax weligeed la yidhina ma jirto. Only xeer baanu dhiganaynaa unbay reerkaasi xafladunbay dhiganayaan. War nimanka hawshan wadow, war waad soo maryaxaydateen, war waad ugu tala gasheen. Waryaadha Soomaaliya, maanta gobolka Awdal gurmud buu iniiga baahan yahay. War Ilaahay ka cabsada. War Somalilaney, war walaal, waa iradan jara. War meesha laga hagayay waa meeshan, maxaa la dhaha, social mediaha. War iminka ciidan ma joogo Boorame. Maxaa dilaya dhalinyarta? Maxaa dilaya? Maxaa dakhtarada loogu dhex cunayaa? Maxaa dakhtarada loogu dhex cunaya? Xitaa kuwii jeelasha ku jiray baa la iska soo fasaxaye ee jeelasha ku jira, oo sababta loo fasaxayna jeelashii baa buuxsamay, nin kastiba xaafadiisaa lagu soo fasaxay.
Xaafadahoogii bay joogaan. Maxaa dhalinyarta suuqa layfafka aad uga soo galaysiin ood u balanbalinaysiin? Maxaa dukaanada qasab qasab ku fura bay dukaanada leeyihin, ka furi waayana xoog bay kaga furanayaan. Waa isla dukaanadoodii iyo meheradahoogii weeyaan. Ilaahay ka cabsooda, adduunkan waa laga tegayaa, aakhiro innigaa layni weydiinayaa. Hooyada yaanyada ilmaha ku soo koriseed horteeda maanta ku dilaysiin, aabbihiin wase, aakhiro halkeed gelaysiin? Ilaahay ka cabsada. Anuu intaasaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Odayaasha dhaqanka idhiyow, dagaalka galowna dib ugu noqda kelmaddaasi, dib ugu noqo, aakhiro waa lagu soo weydiinayaa. Dhallinyartan la dilayana ha laga daayo, waxaanad wadatiin inigaa iscunayeen, daaya. Ciidan waa laynaga saara, ciidanni lama jooga hadda.
Maanta markaa idinku saa isu gashaan, beritoole cadowgu taallamaynii dhiganaya. Maanta markaa idinku saa isu gowracdaana, saa isu dishaan, cadowgu beritoole taallamaynii dhiganaya. Maanta markuu mid walba kalsoonidiisa midda kale ka tagtay, beritoole taallama inii dhiganaya. Maanta markay laandariskiisa isugu soo wada jeestaan, beritoole ka xuni taallamaynii dhiganayaa. Mid waliba bartadka jilicsantuu ku taabanaya, mid waliba bartadka jilicsantuu kaa dharbaaxaya. Reer Somaliland oo qadiyadiini aaway? Askartan maxaa Awdal dhex dhigay? Ka baxa. Ma rabno anagu dhiigxumada, ma rabno dhiigga daadanaya, ma rabno Somaliland oo dhiig ku daadanaya inaan aragno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayna, codsi waxaa naga ah inay askartaasu ka baxaan magaaladaas. Dhalinyaro, ininkana waxaan iniga codsanaya oo codsi iga ah oo qalbiga kasoo go-ay oo quluubta kasoo go-ay oo maskaxda kasoo go-ay oon iniga baryayaa eedhe inay ininkuna inaga daysaan dhibta, ood inaga daysaan shidka, ood wadankeena walaal balanbalkiiyo bayoofka ka daysaan, oo shalay halkaynu ka baxnay inaynu maanta kusoo noqono haynagu kalifina, oo shalay dhibkaynu ka baxnay maanta inaynu kusoo noqono haynagu kalifina, oo shalay Somalilanti burbursaneed inay dib usoo noqoto haynagu kalifina, oo nolol xumada haynagu kalifina, oo awoowayaasheen halka inooga tegan si basar iyo samacle inayn u haysano inagu kalifa. Annagu dhegxumadan ma qaadan karno, dhegxumadan uma xeejisan karno, dhegxumadan ma haysan karno, dhegxumadan uma nasan karno, uma seexan karno, uma soo toosi karno. Waan ini baryayaa, please and please. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa oon codsi ka leeyahay, oon codsi ka leeyahay, mudane madaxweyne, dadkaasi waxay diidayaan ha laga daayo, dadkaasi waxay doonayaan ha loo sameeyo, inaga daayo walaal. Ininkuna waxaad diidaysaana afkiina ku goosan kartaan, waxaad doonaysaana afkiina ku goosan kartaan, laakiin inaad sidan aynu ku soconno ma aha. Inaga daaya, please and please. Nolosha sidaana Somaliland ma rabto, umana fiicna. Please and please, waa ini baryaya, wallaahi garhkaana haysta, waa ini baryaya, inaga daaya walaal. Dhegxumada inaga daaya, qalbi xanuunka inaga daaya, Somaliland darnimadeena ha inaga baabiinina, garabkaynu isu ahayn ha inaga baabiinina. Cadowgu dhegtu inaga eegaya, ka jooga. War cadowgu dhegtu inaga eegaya, ka daaya. War cadowgu dhegtu inaga eegaya, ka daaya. War cadowgu dhegtu inaga eegaya, ka dhaafa. War hooy jooga. War qalbi xanuunka inaga daaya, oo qalbi takhtakha inaga daaya. Ciddii kaliftay iyo ciddii joogtay iyo ciddii hadda maqanowba waa ini baryayaa, wallaahi codsi bay iga tahay.